Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 26 bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aanu idinkugu soo gudbinay macluumaad aada u kala duwan oo aada u xiiso badan. Waxaad ka heli kartaa haddii aad doonaysid inaad daawatid page-keena Facebooka Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, qaybtan labaad ee barnaamijkeenna maanta waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda waddanka Ukraine, iyadoo Ukraine la geynayo hub iyo gantaalo la sheegay in looga hortegayo duqeymaha Ruushka. Ayaa haddana warar goordhow soo dhacay Ukraine waxay sheegaysaa in saacadihii ugu dambeeyey weeraro kala duwan lagu asqaysiiyey meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka Ukraine, iyadoo Ruushkana uu si weyn weeraradaasi ugu garaacayo goobaha halbowlayaasha ee korontada laga dhaliyo iyo meelaha biyaha laga dhaliyo. Haddaba waxaa laga soo sheegayaa magaalada Kiyef ee caasimadda waddankaasi Ukraine inay xalay iyo habeen hore ay ku hoyatay mugdi, iyadoo dadka aanay haysan wax koronto ah xilli qabow fara badan uu ka jiro waddankaasi Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Ruushka oo warbaahinta soo mariyey war sheegaya in haddii wadahadal ay doonayso Ukraine uu la hadlayo, balse ay iska ilowdo gobollada uu Ruushku ka qaatay waddankaasi Ukraine. Haddaba muxuu kaga jawaabay madaxweynaha Ukraine arrintaas? Saameyn intee la egse ayuu hadalkaasi yeeshay? Haddaba warbixinadaas oo aan qaybo kala duwan idinkaga soo ururiyey ayaad barnaamijkeenna qaybtan labaad ee Nadaara Show maanta oo Isniin ah aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeenna soo gudbintooda waxaa gacan naga siiyey shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba haddii aad doonaysid inaad macluumaad dheeraada xawaaladan ka hesho, fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna qeybtan aynu kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya waddankaasi Ukraine. Inkastoo wadamada reer galbeedka uu ugu horeeyo Maraykanku ay hub fara badan u direen waddankaasi Ukraine, haddana ay sugayso Ukraine gantaalihii ugu casrisanaa Maraykanka ee la yidhaahdo Patriot, ayaa Ruushku weli wuxuu sii wadaa duqeymaha dhinaca cirka. Horey Ukrainiyiinta waxa ay u heleen gantaalo casri ah oo uu Jarmalka u diray. Waxaa sidoo kale gantaala u diray, sida barnaamijyadeena hore aad ku aragteen, Norway, Talyaaniga, Ingiriiska iyo waddamo kale, laakiin waxaasoo dhan waxba way qaban waayeen. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la leeyahay madaafiicdii ugu cuslayd ayuu Ruushku ku garaacay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka waddanka Ukraine. Haddaba sidaa uu baahiyey telefishinka Al-Jaziira goor dhoweyd ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan qeybta hogaaminta ciidamada waddankaasi Ukraine in 40 in ka badan gantaal ay ku dhufteen Ruushka, oo weliba gantaalo culculusa meelo kala duwan oo halbowlayaasha halka korontada laga dhaliyo iyo biyaha waddankaasi Ukraine ah. Ukraine waxa ay iminka maraysaa xaaladii ugu xumayd abid noloshooda dadka ay arkaan ayaa la leeyahay, kadib markii habeenadii lasoo dhaafay ay mugdi ku seexatay magaaladii caasimadda Ukraine ee Kiev, iyadoo qabow fara badan uu ka jiro Yurub, xaaladana ay aada u adag tahay oo markaa dadku ay dhibaato badan la kulmayaan. Dadka badankiis waxa ay ku hoos jiraan godadka goobaha tareennada ay maraan iyo guryaha hoostooda oo ay ka samaysteen dhismayaal dhulka hoostiisa ah, si markaa ay uga nabadgalaan duqaynta uu Ruushku ku garaacayo waddankaasi Ukraine.
Haddaba marka ay xaalku halkaa marayo ayaa warbaahinta Ruushku waxa ay soo tabiyeen war saameyn badan yeeshay saacadihii ugu dambeeyey. Waxay leeyihiin madaxweynaha Ruushka ayaa wuxuu sheegay in uu doonayo wadahadal in lagu dhammeeyo xaaladda waddanka Ukraine, laakiin Ukraine waa inay miiska soo fadhiisataa oo ay iska ilowdaa gobollada Ruushka uu ka qaatay waddankaas, Luhansk iyo Donetsk iyo Kherson iyo Zaporozhye. Haddaba taas marka ma yeelayaan Yukrainiyiinta? Markiiba waxaa jawaab ka bixiyey madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, oo hadda la sheegay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine kadib markii uu safar qarsoodi ahaa uu ku tegay waddanka Maraykanka. Zelenski waxa uu sheegay isaguna hadal kale oo cajiib ah. Wuxuu leeyahay inta lagu jiro maalmaha ciidaha, macnaha wuxuu ka wadaa ciidda Kirishtaanka oo hadda lagu guda jiro, war weyn ayay dunidu ka maqli doontaa dagaalka. Taas ilaa hadda markaa waa la isweydiinayaa, war weyn ayaa dunida ay ka maqli doontaa dagaalka, muxuu ula jeedaa? Ma tallaabay qaadi doonaan? Ma waxbay samayn doonaan? Ma dhibaatay u geysan doonaan ciidamada Ruushka? Ma tanaasuli doonaan Ukraine oo dagaalkan waa iska dhaafna may dhihi doonaan? Haddaba arrintaas ayuu isaguna ka hadlay. Haddaba markaa wararkaas la isdhaafsaday, duqaymuhuna ay socdaan, xaalkuna uu halkaa marayo, ayaa waxaa la sheegayaa in uu hadlay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga, Hulusi Akar ninka la yidhaahdo. Hulusi Akar waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey la yidhi ka waran saansaan wadahadal ayaa muuqata, Putin iyo qoladanba wadahadal ay ka hadlayaan hadda, inkastoo wadahadalka iyo qaabkiisa iyo weli aan la isla afgaran, laakiin qolo walba afkeeda waxaa soo maraya wadahadal. Marka dagaalkii inuu dhammaanayo ma ujeedaa ayaa la yidhi. Marka wasiirka gaashaandhiggu wuxuu aad saaxiib ula yahay madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo muddo ku howlanaa inuu iska hor keeno raggan oo wada fariisiyo, dagaalkana wadahadal lagu dhammeeyo. Laakiin waxaa muuqata quus uu Erdogan sameeyey, sida hadalka wasiirka gaashaandhigga laga dhadhansanayo waddanka Turkiga ayaa laleeyahay. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu u sheegay warbaahinta in xitaa sanadka soo socda dagaalkan siduu ku joogsado ay adag tahay, sababtoo ah labada qolo meesha ay kala joogaan ayaa aada u adag. Ruushku wuxuu diidan yahay afartaa gobol inuu ka baxo, wuxuu u arkaa ceeb weyn iyo fadeexad war uu madaxweynuhu saxiixay, baarlamaanku meel mariyey, waddankeenii waaye ay dhaheen, inay haddana ka baxaan xoogaa ceeb bay ku tahay. Dadkii looga dilay iyo dadkii ku dhintayna eheladoodii way ku kacayaan, gudaha looga kacayaa Putin. Marka Putin marnaba inuu ka tanaasulo ma rabo, dadkanna dee dhulkooda marnaba inay iyaguna ka tanaasulaan ma rabaan. In xoog looga qaato oo ay markay tabar soo yeeshaan iska dhiciyaan maahane, dhulkeeni waa iska dhaafnay lagama sugaayo. Marka saasuu yidhi wasiirka gaashaandhig. Laakiin waxaa laga yaabaa uu dhahay xabad joojin bini aadamnimo ah in laga shaqeeyo oo muddo xabadda la joojiyo, si markaa dadka dhibaataysan iyo goobaha mushkiladuhu ka jiraan loogu gurmado dadka. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waddankaasi Ukraine, dagaalka halkaas ayuu marayaa. Maxay idinla tahay adinkuna fakar ahaan iyo tala ahaan wixii arrintan aad ka aragtaan? Wixii soo kordhana waa isla socon doonaa, ayaan barnaamijyadeena dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkan waa naga intaa. Wuxuu ahaa barnaamij labaad oo maanta oo Isniina oo taariikhdu ay tahay 26-ka Disembar 2022 aan idiin soo gudbiyey. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo ah qeybtii koowaad aad bay u xiiso badnayd. Waxay ka hadlaysaa arrin aada muhiim u ah oo ku saabsan madaxweyne Erdogan oo Maraykanku ay sheegeen inay rabaan inay xilka ka tuuraan. Haddaba xaaladaas haddii aad danaynaysa barnaamijkaasna waad daawanaysaa, kanna waa qeybtii labaad, isaguna waad daawan kartaa. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.